Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka ee Risaala TV. Qodobada hadduu Eeba idmo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay dib u dhigtay furitaanka duulimaadida gudaha dalka Soomaaliya oo horey lagu joojiyey sababo la xiriira cudurka COVID-19. Puntlandna waxa ay sheegtay inay jiraan dad lacago fara badan ku qaata in ay burburiyaan dowlad goboleedka maamulkaasi Puntland. Sidoo kale waxaad daawan doontaan khasaaro dhimashii dhaawac ah oo ka dhashay qarax ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Somalilandna maanta waxa ay diiwaan gelisay kiisas cusub oo la xiriira cudurka COVID-19. Wadarkii ugu dambeeyey ee waxaa daawan doontaan, saaxiibayaal, ee COVID-19 ee deegaanada Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka. Waxaadna naga daawanaysaan barta aan ku leenahay dhinaca Facebooka ee Risaala Media Corporation iyo Risaala TV, iyo sidoo kale barta dhanka YouTube-ka idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. U diyaar garooba, saaxiibayaal, qodobadan oo faahfaahsan. Waa hagaag, haddii aan ku bilaabo, dowladda Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay dib u dhigtay furitaanka duulimaadyada gudaha ee dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa sheegay inay dib u dhigeen xilliga markaasi la furi lahaa duulimaadyada gudaha dalka Soomaaliya sababo la xiriira cudurka COVID-19. Shir jaraa-id uu warbaahinta maanta uu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, wasiir Omar waxa uu ku sheegay in markii la fiiriyey in markaasi taxadir dheeri ah laga muujinayo xaaladda guud ee cudurka COVID-19 ee gobolada dalka Soomaaliya, gebi ahaanba markaasi dib loo dhigay in la furo markaasi duulimaadyada gudaha dalka Soomaaliya. 28-kii bishii Maarso ee sanadkan 2020-ka ayaa dowladda Soomaaliya gebi ahaanba waxa ay joojisay duulimaadyada caalamiga imaan jiray Soomaaliya iyo kuwa ka bixi jiray, iyo sidoo kaleete duulimaadyada gudaha, sababo la xiriira xilligaas oo kiisaskii ugu horreeyey ee cudurka COVID-19 ama coronavirus laga diiwaan geliyey gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa xilligaas wixii ka dambeeyey markaasi jiray in xayiraad dhanka socdaalka ee dalka uusan ka jirin, islamarkaana gudaha dalka iyo caalamkaba uusa markaasi diyaaradaha aysan u duuli jirin. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay socotay hadalheen ku aadan in 30-ka bishan aan ku guda jirna ee Juun ee dowladda Soomaaliya qorsheynayso inay dib u furto. Ha yeeshee maanta laga war helay wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, uu ku dhawaaqay in dib loo dhigay in furitaankaasi sababo la xiriira ka hortaga COVID-19 iyo inuu markaasi ku faafo deegaano badan oo dalka ah. Ha yeeshee wasiirka ma uusan shaacin xilliga rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay dib u furto. Waxaana jirta in dowladda Soomaaliya dhowaan ama dhowrkii todobaad lasoo dhaafay qaar ka mid a wadamada caalamka ay dib ugu soo celinaysay muwaadin Soomaaliyeed oo wadamadaas ku xayirnaa. Maamulka Puntland waxa ay sheegeen inay jiraan dad lacago ku qaata in markaasi ka qayb qaadashada burburinta maamulkooda. Gudoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Yuusuf Abwaan, oo Boosaaso warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan dad ku sugan dalka dibadiisa oo lacag $100 ah, sida uu hadalka u dhigay, ku qaata inay dacayad ka abuuraan kana qayb qaataan burburinta dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu sheegay in dadkaas ay mar walba Facebooka qoraallo iyo qeyladhaan soo dhigaan, siduu hadalka u dhigay, islamarkaana ay yihiin dad kasoo horjeeda horumarinta ama horumarka ka jira deegaanada Puntland. Khasaare ka dhashay qaraxyo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Doornimadii maanta ayaa qaraxyo waxaa lagu weeraray gaadiid ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwo ka tirsan dowladda Mareykanka, xilli ay kusii jeedeen deegaanka la Leego oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Goobjoogayaal ayaa waxa ay Risaala TV u sheegeen qaraxyadaas oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aasaa lala eegtay gaadiidka ciidamada dowladda iyo kuwa Mareykanka ah oo ka ambabaxay saldhig ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha Baledogle ee gobolkaasi, islamarkaana xilli ay ku dhaweeyeen deegaanka Leego oo todobaadyo ka hor ay kala wareegeen Al-Shabaab qaraxyada miinada dhulka loo geliyey. Warar lagu daabacay baraha internetka ee taageera Al-Shabaab ayaa lagu sheegtay mas-uuliyadda qaraxyadaas, waxaana lagu sheegay in qaraxyadaasi oo laba ahaa.
Markaasi waxyeelaha kasoo gaareen ciidamada dowladda Soomaaliya gaadiidkooda iyo kuwa Mareykanka oo ay saarnaayeen ciidam ama saraakiil dhanka tababarka u qaabilsan Mareykanka ee ku sugan xerada Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ciidanka Mareykanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee militariga ee gobolka Shabeellaha Hoose dhankooda weli wax faahfaahin ah kama aysan bixinin qaraxyadaasi lagula eegtay duleedka deegaanka Liraaleego ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana xusid mudan inta badan Al-Shabaab ee weerar iyo qaraxyo iyo toos isugu jira ee la beegsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee had iyo jeer howlgallada kala duwan ka fuliya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Ugu dambeyntiina, Somaliland ayaa waxa ay shaacisay kiisas cusub oo la xiriira cudurka COVID-19. War ka soo baxay guddiga Somaliland u qaabilsan xakameynta iyo kahortaga cudurka ayaa lagu sheegay in la baaray 85 ruux, balse cudurka laga helay 13 ka mid ah, kuwaas oo haatan ku jira xadar karantiil ah. Dadka cudurka laga helay oo isugu jira sagaal rag ah iyo weliba afar dumar ah ayaa waxa ay ku kala sugan yihiin lix ruux magaalada Hargeysa, halka toddoba kale ay ku sugan yihiin magaalada Boorame. Waxaana Puntland waa Somaliland aysan shaacinin cudurka COVID-19 deegaanadeeda in 24kii saac lasoo dhaafay aysan jirin dad u dhintay. Ugu dambeyn, guddiga waxa ay shaaciyeen in tirada guud ee cudurka COVID-19 ee laga helay deegaanada Somaliland ay gaartay 593 ruux, 64 qof ay ka bogseen, halka 77 ruux ay geeriyoodeen. Sidoo kalena ay markaasi ay ka bogseen 117 ruux oo markaasi cudurkaasi oo hore u haleelay. Daawadayaal, barnaamijkii dhacdooyinka ee Risaala waa naga intaa. Waxaad naga daawanaysaan baraha internetka aan ku leenahay, Facebooka iyo barteena YouTube-ka. Anigoo waxaana Cabdiqaadir Jakarta, kaamiradii Fu'aad MMC. Dhammaanteen waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.